Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Suuqyaraha ee degmada Dharkinley ee gobolkan Banaadir oo la hadla warbaahinta Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in maamulka degmada Dharkinley uu doonayo inuu ka qaato dhulul ay ku leeyihiin suuqa, kaasi oo maamulka burburin uu ku sameeyey. Dadkan ayaa sheegay in dhowr jeer ay maamulka Dharkinley burburin ay kula dhaqaaqeen dukaamada qaar ee ku yaala suuqyaraha, islamarkaana qaatay, sida ay tilmaameen, agabkii dhismaha. Intaas waxay ku dareen hadalkooda in cadaaladda ay ka doonayaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda si loogu soo celiyo waxyaabaha ka maqan loona fasaxo dhulkooda.
Ununkoo Soomaaliya oo degmada Dharkaynley ku nool, suuqa Suuqyaro la yidhaah ku nool, ku ilmo dhalnay, oon ku lahayn tabakaayaal aa xoog nolo kaga qaadashowhayaa, degmadu xoog nooga qaadashow haysaa. Waxaa waaye intii muslima iyo intii maxauhay wax garataba waxaan ka rabnaa, iyo gobolka iyo dawladda waxaan ka rabnaa in waxuu ahay degmada Dharkaynley nimanka jooga in nala ku reed dhigo. Anunku tabar ma lihin, dadweynaan nahay, shacabaan nahay, nimanaa ka gadashowhaya dhulka. Waxa waaye waa ku yaalliin sarahay ku dhisteen nimankii la siiye dhulka. Waa suuq, ma ahan waxuu ahay dhul shacab ma ahan, suuq waaye. Waxaa iskale dawladda, dawladdaana na siisay, iyadaana waxuu ahay hadda naga jejebaysoo dawladdaana amartay leeyihiin nimanka suuq Dharkaynley, waxaa waaye degmada Dharkaynley nimanka jooga. Waxaan rabnaa intii muslima, intii wax garata, intii wax maqasha inay ogaato oo nala ka qabto dadkaas degmada jooga oo na boobaya. Gobolkaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa waxuu ahay dawladda haddaan xawhay idoo xoogaha la jijibiyow hayaa oo xawhay la ratar qaarkeer, wixii kalena waa ku nool yihiin, waa ku ganacsashow haynaa, waa dhex degannahay. Waxaan rabnaa in nala ka qabto wixii la dunshana iyo kaa qaateen. Qoftii iska laheed waxayga aan qaadho qaadamaysida ka bax meesha, qoray afkiisaa layidhi ka bax. Waxaan rabnaa Cumar Finish, usugaa ugu weyn gobolka, inuu naga qabto nimankaas.
Dad islaana ma jooga meesha mihi xoolahayga lagu jijibinaya, anigoo masaakiina oo xanuunsan oo taydi haysata, xoolahayga in la jajabsho, baabuur la saarta, la qaatay. Marka taasaa cabasho ka nahay. Haddii maaragta islaamnimo jirto, qofka islaanana wixiisa in la dhaca shareecada ma qabto. Marka asana Allaha soo hanuusho. Ninka xoolo islaameed iyo gatay, muslimkiisa muslim dhibaataysan leeyahay, meel inuu ku dhisto oo ku ceesho rabo, kolley ku faa'iidi maayo. Marka waxa waaye Cumar Finish waxaan ka codsanaynaa muslimkan masaakiinta oo la dhacay. Alxamdulilaahi, nin wax cabaayo dowladda inay u timaaday xertay awood u leedahay. Alxamdulilaahi shukr bilcaalamiin. Guri nin leehoo masaakiin in la jajabsho waa qalad. Ninka wax cabaayo duulyo cumri in xabsi la dhigo ee maaragtay la qabto ay qofta awood u leedahay. Maana guri islaameedo qof u dhisan ninaa gurigaas diris meelay yihiin wax ku cabaayaa ah saasaan u jibinay, waa ila foolxumo.
Mudday noo qabteen muddadii haddii Ilaahay kuuroon yahay, dadku waxa waaye isku tabar maahin. Meeshii inaan ka wada shaqaysano, qof la arkay inuu meeshiisa ka shaqaystay nagu amreen, waa awoodi weynay inaan meesha ku shaqaysano. Dukumiintiyaan u haysanaa, gobolkaana siiyey, xoolo sax oo xalaala waaye. Waktigaan rabnay inaan anagoo haddaan jeebkeena aan ka dareenno inaan wahayna dhisno ku shaqaysanaan rabnay, oon ku dhisano ku shaqaysanaan rabnay. Marka waxaan rabnaa dowladda in ay maaragtay fargelin nagu soo sameyso oo dowladda naga qabato dadkan degmada oo xoolahayna qaatay oo ha qaataan ma xume. Haddii wixii ay macnaha ay jajabsheen xatee ay dhihi lahaayeen nin walba waxaaga waa kan, waa kuwaana intaa lahayd, waa kuwaana maaragta geyso ama meel kale ku dhiso, ma dhihino. Waxay yidhahdeen qof hal laamiyeri ka qaadan karta xataa ma jirto. Intaa la geeyahay degmadaa la geeyahay yidheen, intaa loo jiraa degmadaa loo jiraa yidheen. Meel la geeyey meel iyo meel maaragtay lagu sheegana ma jirto. Marka sidaasaa laamiyerigii iyo bacaweynayaalkii iyo wixii noogu dhisnaa meesha lagu qaatay. Haddana dhulkiiyo cad macnaha haddana loo soo socdaa oo aan baxsayn. Marka waxaan rabnaa Cumar Finish inuu arrintan maaragtay oo insha Allah soo farageliyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.